Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: banaanbaxi ballaaran oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey hindise sharciyeedii cusub. Maxkamadda ciidamada qalabka sita ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday sarkaal ciidan oo lagu eedeeyey fududeynta qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Abaabul xoogan oo la xiriira howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaanada Galmudug. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.